Intaanan gelin inaan sii daayo codadkan baan doonayaa. Codadkana sii daayo horta. Codadkana sii daayo hadda. Codkana sii daayo.
Inaan mataqaanaay toole, yacni now igama helaysa afkaygaas meel inta soo fadhiisto gogoshaydii noloshaydii hore kama sheekaynin, laakiin
Huda Amuun gabadh ka maskax badan Ilaahay ma abuurin. Malyuun Rooble waad ogeydeen iyo Mukhtaar waxay ka sheekeeyeen gogashoodii iyo sida ay isku cuneen iyo sida ay isku gelayeen guska iyo siilkubay ka sheekeeyeen, oo inuu ahaa gus yar u ahaa, iyaduna ay ka sheekaysay ninkan waxmatar u ahaa, isaguna uu yidhi intaasoo dhan ayaa ku noqnoqonaya. U fiirsada shaashadda qaraaca biliis aan biliis abihin laangabka war waxaan urunkaa uraya waxaan ayaa nagu soo ururiyaniyo naga taga. Waxaan shaashadda ma qaracayana soo daawanaya, haddana doonaya inaan gurigooga sariirtii ugu dulkeenno. Come out the pale. Waxaan qurunkii waxay Soomaalidii urayee, annakii baa le gurigii baan ugu dulkeennay baashii ku leeyihiin. War Soomaalidan iyo ololiya baasha, ololiya baasha amiin iyo laangaabkaa tiimba wase. Barnaamij baan ini haynaa, doonaa dadka inaan kala saarno, maxkamad baan taaganahay. Ololi baasha oo 50,000 gaadhsii. Waxaan doonayaa marka arrinkan giddigiisa dhan inaan soo gabagabeeyo. Arrinkani xalay ayuu isoo gaadhay. Xalay marka uu socday, magicii Ilaahay beeninimo sheegaya sida maantaan ahay maan ahayn xalay, sababtoo xalay nimanka idoor ayaa cawriye, waan xanuunsanaya, sababtoo ah barnaamij aan ka hadlayay ayay si xun ii soo eegeen, markaa way dhex galeen. Marka haddaba mid baan nii sheegaya, arrinkani sidee buu ku noqonayaa arrin dhammaystiran? Codkan hortaan sii daayo.
Anaay toole, yacni now igama helaysa afkaygaas meel inta soo fadhiisto gogoshaydii noloshaydii hore kama sheekaynin, laakiin haddaadan aadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo ani qori layga kaa soo dhiganaya aan arko, naadeer gacaliye, rag baa is arkaya. Anugu waan ka baxayaa, wallaahi rag baa is arkaya, bilaahi talaa. Ninoo ilmaha yarkaa iigu soo duceeya, ninoo ilmaha yarkaa iigu soo duceeya. Soomaali Maxamedey, Asmiyare xalay toole booliisahay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Cunug yaragoo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabkaygu soo garaacay. Den albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu ka soo dhacay buu wejiga dhulka ku dhufsaday Asmiyare. Qolkana mugdi buu ahaa, garanaysaa.
Walaalayaal, u duceeya, u duceeya walaalayaal. Nin dumarka stress in lagu furo walaalayaal maaha. Aad ayaan uga xumay, sababtoo ah xalay booliis ayaa guriga Huda Amuun isku haraareeyay kabacdi markii ilmuhu ka soo dhacay sariirta. Walaalayaal, waxaan kaloo inii sheegayaa arrinka gabadhan Mrs Wall way iska celin karaysaaba, oo naagtan Huda anaa kaa aqaano way iska celin karaysaa, sababtoo caddaymo badan ayay soo bandhigtay. Waxaan kaloo inii hayaa, laakiin Huda Amuun waxay doonaysaa inay Sharmaaka isguursadaan, waxayna ka soo galaysaa, bal u fiirsada, ama waxaa idhi buurha uma bur ku tiirsano. Sharmaakana waxa uu iska difaacayaa ninkan Huda Amuun ay u soo kaxaysta qabyaaladii iyo qabiilka, walaalayaal, ee Sibiroon ka soo jeeda. Marka Huda Amuun ee adiga lagugu baaskooladaynayo, ay Huda soo qabanayso, ay Huda markay live soo furato ay wiilkii ay u ciyaarayso, walaalayaal, qofkii si kale ayuu noqonayaa. Weliba waa Sibroon, waa inadeerkeed. U fiirsada, waa qabiilka Majeerteen ugu yar. Marka iyadiina markuu soo koro Sharmaake waa lagu soo ataagaraynayaa. Waa nin furayaa shaashadda, 20,000 gaadhsiiya. Bul ayuu leeyay, uu ooyayaa. Marka Sharmaake si uu u qaboobo ama uu u nafiso, waxa uu doonayaa inuu ataago, inuu gabadhan ka joojiyo wiilkan markasta daaqadda u soo koraya. U fiirsada, Ilaahay baa na dilaya walaalayaal. Inaan runta iyo xaqiiqada sheegna ayaa fiican. Waryaa, qabri ayaa galaynaa. Wiil gabadha Hawiye iyo gabadha Majeerteen labadaba kuma soo jeedo, laakiin qabri ayaan galaynaa. Runta inaan sheegna ayaan fiican. Ninka Sharmaake baaskoolada lagu dhufanayo Huda ayaa wadata. Huda Jini Bari waa ciyaala suuq. U fiirsada walaalayaal, wiil yaroo ciyaala suuqa wey oo ku jiri jira maxaa meeshan la yidhahda club houseka.
Ciyaala suuq wey. Ninka ka sharaf badan ninka Sharmaake, nin ka wanaagsan Huda ma soo marayo, Ilaahay ugu ogyahay oon been ii sheegay. Waad ogeydeen wiilkii Hawiye ay dhaleen Mursade, isaga ayaa koriyey. Runta xaqaa fiican walaalayaal, qof kasta anaa soo qabanaya, waa Ilaahay baa ina dilaya. Marka Sharmaake nin ka wanaagsan, Sharmaake markii hore xashiishka iyo khamriga iyo ha isticmaalo kookiinka, laakiin markii dambe ninkii waxa uu noqday nin waxaasoo dhan ka toobad keenay. Ninka raggaana wax kasta uu soo maraa walaalayaal, laakiin nin ka wanaagsan maanta oo Huda soo maraya ma jirto walaalayaal. Jinabari waa ciyaala suuq walaalayaal oo qabiilada caayi jira, waad ogeydeen. Wuxuu ka xanaaqay gabadhiisiyo ilmo yar u haysa oo wiil ciyaala suuqa kolba u soo kaliya uu leeyahay waan ku jecelahay oo been uu sheegayo, oo wiilkiina qabiil u soo xaraysanaysa walaalayaal. Marka gabadha la yidhaahdo Mrs Wall inay soo dhigato sawirka ninka la yidhaahdo Sharma, ninka ay soo dhigato Sharmaake, iyaduna waxay ku baaskolodaynaysaa gabadha Huda la yidhaahdo. Huda arrinka ay qarxisay baa ah, anigu kama sheekaynaya sidii Malyuun Rooble iyo ay ka sheekeeyeen Mukhtaar, labadii qof ee TikTok ugu waaweynaa walaalayaal, waxay ka sheekeeyeen. Waxa taariikhda inoo gashay baalmadow ayaan gallay walaalayaal, baalmadow oo quruna ayaan gallay. Laba ninoo sariintii ka sheekeeyo, naagtii tiri guskiisaa yaraa meel ma gaadhsiinayn, uu isagiina baarkeyga intaa leekaa. Waa qalad weyn, waa waxa dumarkii maanta oo dhan ay ku kaceen. Soomaali haddaan nahay inkaar ayaa inagu dhacday, meelna uma socno walaalayaal. Qof kasta anaa soo qabanaya shaashadda qaraaca, sheergarayana komitigaana inii furaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba mid baan inii sheegayaa, meeshii TikTok waxay noqotay meel isug aaw dhalinyarta komitiga aan u furo. Meeshii TikTok waxay noqotay meel waalan ayay noqotay, oona ka kac meesha inaan iskaga tagna mooye, meeshan waa lagu waalanayaa, meeshan waa in laga jilaabtaa. Marka Huda Amuun ha joojisa ninka ay ku baaskolodaynayso. Gabadha la yidhahda Mrs Wall, Huda Amuun way ka adag tahay. Waxay soo bandhigtay iyadoo ilmaha marka ay dhashay, goormay ahayd dee xilliga ay dhashay, waxay soo bandhigtay maca dhakhtarkii iyadoo jiifta ayay soo bandhigtay. Marka waxa weeyaan Huda Amuun hadalka ay soo bandhigtay waa tan, hadalkan dhegaysta.
Aan maanta maalin iiga xuntaa ma jirto inaan halkaas annaga dhan iskugu nimaanay in Sharmaaka laga hadlayo. Anu waa in adeerkay, waa walaalkay, meel baan kusoo wada kornay, meel baan mataqaanaa toole aan kusoo wada kornay, hal meel iskuul baan wada dhigan jirnay. Dad marta maanta iskugu soo hormari kara dad manihin. Gabadhan iyo isagana dee dhalinyar aan baray, gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto horta taas ani kamaan filanay, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay dee ani dadkayga baa mataqaana ii jooga, anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oon wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu dara asagoo dad iigu dhow horta anumaan filaninin. Anyway, Sharmaakow, Miswol madaxaagaan ku daayay anuu Miswol adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miswol aan isku qabanay, wayna og tahay, jini dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay, madaxaagaan ku daayay. Waayo ada iisoo kaa adeegsata way iga raysaa aniga adeerka caliye.
Bal Ilaah baan inagu dhaarsho u fiirsada, bal Ilaah baan inagu dhaarsho u fiirsada. Mrs Wall waxay ka dhigatay baaskoolad, waxay ka dhigatay baaskooladii ay ku dili lahayd, waxay ka dhigatay Sharmaake. Laakiin meesha Mrs Wall iyo ay iska qabsadeen Huda, laba hablood oo saaxiibo oo lilaahiyay ahayeen, meesha ay iska qabsadeen ninka Jini la yidhaahdo ayaa Mrs Wall qoraallo u diray oo doonaya inuu ka dhammaysto ama inuu guursado. Way ku adkaysa markaa. Bilnasiib Mrs Wall waxay soo bandhigtay caddayntii iyo wiilkii oo baryaya oo 100 jeer call ku celiya. Wuxuu ku celiyay 10 jeer ayuu ku celiyay missed call, ay ka qaban weyda, ila hadal, lambarkaaga isoo dir. Bilnasiib Huda ayay ku tiri waa kan.
Nin rajo ma leh, ila daawo, waa kane. Anigu saa ii baryaya, adigana waxuu ku leeyahay waa ku jecela. Xaggaasay labada nin iska qabsadeen, labada nin xaggaasay iska qabsadeen oo isku dhegeen. Bilnasiib ninka Sharmaake la yidhaahdo miskiin lilaahi wey, laakiin Sharmaake waxyaabaha uu ka hayo Huda ma soo bandhigaya. Anigaa sida wedka u huba, ninkaasi nin degdega maaha, aan ku inii sheego. Laakiin Sharmaake cadhada waxaa geliyey gabadhiisii oo ay shalay kala tegeen, oo Mrs Wall ay wiil qabiil ugu kaxaysato Sibiroona, ay tiraahdo wiilkanaan guursanaya, ay ku toogato wiilkii ka soo jeeda Dhulbaanto. Walaalayaal, u fiirsada, uu wiilkiina cadho iyo kulayl uu qaado ilmihiisii. Xalay askarta Jarmalka ayaa isku wareejisa gurigii Huda Amuun ay ku jirtay. Iyadoo lifekii ku jirta ayuu ilmihii ka soo dhacay sariirtii. Walaalayaal, askartiibaa qaaday ilmihii, waa dhaawac. Markaa Sharmaake hadalkiisii ay ka hadlaysay iyo ilmihii, dumarkan imika liveka ku jira iyo dumarkan imika live ka qayliya ee maalin kasta jooga, ciyaalkooga war kama hayaan. Waa waxa ciyaalka badanka looga qaato wey. Iyadoo live ku jirta ayuu ilmihii sariirtii fadhigii kasoo duldhacay, uu dhulka ku dhacay, walaalayaal. Markaasay bilnasiib ay ugu wacday ambalaaskii, ambalaaskiina uu diiday inuu ilmaha waxa ku dhacay la sheego. Markaa wuxuu u wacay booliskii, booliskii gurigii ayay isku wareejiyeen. U fiirsada, liveka marmar baa lagu tawakhaa, walaalayaal. Ciyaalka koriya, liveka waa lagu tawakhaa. Liveka qofka uu ku waashaa, liveka qofka ku jira uu ku waashaa. Imika inta ugu badanna dumarka qaata caydha ama dumarka aan shaqaysan karayn ama dumarka ay ka dhammaatay eena weligood dib dambe u dhalayn ama wakhtigoogii lumiyey oo 50 iyo 60 gaadhaya ayaa waxaa wakhtiga lagu talagalay inay ku baashaalaan, ayna iska fadhiyaan meeshana, ay xan iyo balaayo iyo qabrigooga waxay ku gubayaan ay ka samaystaan. Intaasaa loogu talagalay. Naag dhalma daysay oona weligeed dib dambe u dhalayn oona laga soo jiidayn ama makaankii iska xayuubisay ayaa loogu talagalay inay meeshan ku jiraan. Abihiin dhadhaaminta ka wasa, runtaa inii sheegno, bastariin ayaa tiine. Marka Huda Amuun askarta ku wareejisay waa tan, waxbaa ini tusayaa. Askartu qaabka ay ugu soo gashay Huda Amuun waa tan. Runtii xaqiiqada fiican, walaalayaal, hadalka xun iyo hadalka wanaagsan ma fiicna, waa tan.
Inaan mataqaanaay toole, yacni now igama helaysa afkaygaas meel intaan soo fadhiisto gogoshaydii iyo noloshaydii hore kama sheekaynayo. Laakiin haddaadan aadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo, ani qori layga kaasoo dhiganaya aan arko, naadargacaliye, rag baa is arkaya. Anugu waan ka baxayaa, wallaahi rag baa is arkaya, bilaahi talaa. Ninoo ilmaha yarkaa iigu soo duceeya, no ilmaha yarkaa iigu soo duceeya. Soomaali Maxamedey, Asmiyare xalay toole boolisahay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Cunug yaragoo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabka igu soo garaacay. Den albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu ka soo dhacay buu wejiga dhulka ku dhufsaday. Asmiyare, qolkana mugdi buu ahaa, garanaysaa.
Bal ilaah baan inagu dhaasho, u fiirsada Huda Amuun, baaskoolada Huda Amuun. Hadda waxaa laygu yiri Sharmaaka isguursanayaa, see wararku igu soo gaadhayaan. Sharmaake Huda gabadha la yidhaahdo Mrs Wall waxa uu ka doonay idinku waad fahmaysid. Mrs Wall, Tony B ninka la yidhaahdo waa ninkii hore ee qabi jiray Mrs.